Maxaa kala socotaa ninkii labaad ee dunida si fudud looga bartay? Abuubakar Cabaas waa wiil da'yar oo u dhashay dalka Kenya. Wuxuu ka mid yahay shaqaalaha koobka adduunka ee Qatar. Waxaa la fariisiyey meel cidlo ah, dadkuna way sii marayaan wayna soo marayaan. Balse waxa xiisaha leh ayaa ah in hal kelmad oo yidhi saameyn weyn ku yeelatay malaayiinta qof ee usoo daawasho tegay koobka adduunka ee Qatar iyo dunida oo idil. Kelmaddiisa ayaa ahayd waddada tareenka waa taasaa. Wuxuu ku fadhiyaa kursi dheer, wuxuuna haystaa mikrofon iyo gacan weyn oo hagaya dadka. Shaqadiisu waa inuu ku hago dadka meelaha caanka ah ee Qatar, sida suuqa, waddada tareenka iyo meelo kale. Kadib markii eryadiisa baraha bulshada qabsadeen, meeshii uu ka shaqaynayay waxay noqotay meel dadku ku soo xoomaan una soo raadsadaan madadaalo, ayagoo ku qeylinaya
Metro. Metro.
Waxyaabaha la yaab kale ee dadka ninkan taageersan samaynayeen waxaa ka mid ahaa in qof dhan u qabtaan sida gacantii weyneed iyagoo ku dhawaaqayo
Metro.
Hadalladiisa qabsaday baraha bulshada awgeeda, dowladda Qatar waxay guddoonsiisay abaalmarino, waxayna geysay garoomada ciyaaraha halkaas uu kula hadlayay taageerayaasha. Balse waxaa cajiib noqday inuu ku dhawaaqayay eryadiisa ahaa, waxayna ugu falceliyeen. Waxaa sidoo kale horey si fudud dunida ku baratay Khaby Lame, weliba asaga oo aan hadlayn. Ku darso, labadooda waa kugu qaarad. Wixii Rabbi kula doono cidna kaalama tashto.